Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah nin loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas oo la sii daayay, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay degmada Jamaame, booliiska Kenya oo ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen Mandheera, ra-iisul wasaaraha Tunis oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, dad ku dhintay weerar ka dhacay dalka Jarmalka, Mareykanka iyo Sacuudiga oo ka wada xaajoonaya heshiis lala gala dowladda Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay nin loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas oo la sii daayay. Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo haystay xukunka kiiskii kufsiga Caaisha Ilyaas, balse laba ka mid ah la toogtay, ayaa la go'aamiyey in la sii daayo kadib markii ay kiiskiisa ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in magdhow la siiyo qoyska dhalay gabadhii yareyd ee Caaisha Ilyaas Aadan, islamarkaana xoriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Magta lagu heshiiyey oo ah 75 neef oo geela ayaa hashiiba lagu qiimeeyey $500. Waxaa isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $25,000, taasi oo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddo 3 bilood gudahooda lagu bixin doono inta dhiman magta oo ah 25 halaad, taasi oo lacag ahaan loo qiimeeya gaaraysa $12,500. Dhinacyadan oo wada socda ayaa heshiiska ay wada gaareen oo qoraal ah la wadaagay laamaha garsoorka iyo amniga dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidaasi lagu amray in la sii daayo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay Jamaame. Wararka ka imaanaya degmada Jamaame ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaas, sida uu inoo xaqiijiyey qof goobjooga ahaa. Taliyaha guutada 11aad qeybta 45aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda, ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan Jamaame, halkaasi ay haatani u jiraan 1 kilomitir. Gaashaanla Sare Maxamed Bedel ayaa tilmaamay in howlgalkani ay sameynayaan ciidamada guutada 11aad qeybta 45aad iyo ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, islamarkaana goobihii ay soo mareen ay kasoo saareen ilaa iyo laba miino oo nooca dhulka lagu aasaa. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo degmada Jamaame ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayo deegaankaasi, iyadoo cabsi badanna ay soo wajahday dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi. Shalay ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, booliiska Kenya oo ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen Mandheera. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Afhayeen u hadlay booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay tilmaameen in gaariga la weeraray uu ka ambabaxay magaalada Mandheera, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War ka soo baxay booliiska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarka ay qaadeen lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ragga weerarka fuliyey ay goobta isaga baxeen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar la beegsadeen macalimiin wax ka dhigi jiray gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaasi oo markii dambe cabsi ay ka qabaan in ay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab ay ka carareen gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Tunis oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha dalka Tunis Ilyas Al-Fakfaaq oo markii horeba haystay muddo kooban si uu usoo dhiso xukuumad loo dhan yahay.
Oo ay ka dhex muuqdaan xisbiyada muxaafidka iyo dhammaan xisbiyada kale ee ka jira dalka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada ee dowladda Tunis. Xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Alfaqfaaq waxa uu la tashi kala yeeshay madaxweynaha dalka Tunis, Mudane Qays Saciid, isaga oo ku wargeliyey qaabka ay noqonayso xukuumadda uu doonayo in uu soo dhiso, waxaana madaxweyne Qays uu isaguna ku qancay xukuumadda uu soo dhisay Mudane Ilyas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Tunis. Alfaaqfaaq waxa uu tilmaamay inuu waqti badani ku bixiyey dhismaha xukuumad kooban oo uu ku dhisan kala duwanaanta aragtida siyaasadeed ee xisbiyada dalka Tunis, taasi oo ka dhalatay, sida uu sheegay, wadatashiyo ballaaran oo uu la sameeyey xisbiyada mucaaradka oo uu ugu muhiimsan yahay xisbiga Alnahda. Dhinaca kale, dad ku dhintay weerar ka dhacay dalka Jarmalka. 8 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii laba toogasho ay ka dhacday magaalo ku taalo galbeedka dalka Jarmalka. Sidoo kale, ugu yaraan shan ruux ayaa weeraradani ku dhaawacmay, sida ay boolisku sheegeen. Toogashadani koowaad ayaa la sheegay inay ka dhacday baar ku yaalo bartamaha magaalada, halka tan kalena ay ka dhacday meel aan sidaas uga fogeyn. Booliiska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan kooxihii weerarkan ka dambeeyey oo la sheegay in ay goobta ka baxeen. Sidoo kale, waxaanan weli caddayn waxaa ku kalifay kooxdani in ay weerarkani geystaan. Dhanka kale, Mareykanka iyo Sacuudiga oo ka wada xaajoonaya heshiis lala galo dowladda Iiraan. Xogayaha wadanka Mareykanka Mark Pompeo ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Pompeo ayaa waxa uu socdaalkiisa ku qotomaa sidii loo taabagelin lahaa wararka nabadda xambaarsan ee dhowaan ka soo yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ayaa waxa uu kulan xasaasi uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda Sacuudi Carabiya oo uu ugu horeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Faysal bin Farhan. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii looga faa'iideysan lahaa fursadda dhif iyo naadirka ah ee kasoo yeertay xukuumadda Tehraan. Tani waa booqashadii ugu horeysay Masar Pompeo uu ku yimaado dowladda Sacuudiga tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Trump ay kharaajisay sargaalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani. Turkigana waxa uu ku dhawaaqay howlgal uu ku qaadayo gobolka Idlib. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha ka dagaalama dalka Syria oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda wadanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib. Erdogan ayaa waxa uu hadalkani ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi, waxaana dalka Turkiga ka soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaado ku socda ciidamada militariga Syria iyo kooxaha kale ee PKK iyo YPG, kuwaasi oo xukuumadda Ankara ay u aragto cadowgeeda. Turkiga ayaa ugu baaqay ciidamada dalka Ruushiya inay ka fogaadaan meelaha Turkiga ay damacsan yihiin inay ku qaadaan weerarada ee gobolka Idlib. Ugu dambeystiina, Xuutiyiinta Yemen oo is-hortaagay gargaar ay Qaramada Midoobay ay geysay dalkaasi. Xuutiyiinta Yemen oo hor istaagay qaybinta gargaar Qaramada Midoobey ay geysay dalka Yemen. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa ay diideen in la qaybiyo raashiin ay geysay dalkaasi hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP. Xuutiyiinta ayaa qaybinta raashiinkani waxa ay ku xireen shuruud, balse laga qariyay warbaahinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in shuruudaasi ay dalbadeen Xuutiyiintu ay diiday hay-addu in ay aqbalaan. Dalka Yemen oo muddo dagaala ay ka soconayeen ayaa waxaa ku nool boqolaal qoys, kuwaasi oo ay daashadeen gaajo iyo dhibaatooyin isbiirsaday. Dhinaca kale, dhibaatooyinkaasi faraha badan ayaa waxaa usii dheer madaafiic iyo duqeymaha ay isweydaarsadaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Yemen. Saaxiibada aynu jecelnahay oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waanigu Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.